Wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Hinda Jaamac Xirsi Gaani oo maanta ka hadlayey munaasabad lagu dhagax dhigayey bilowga sahaminta riigbiyoodka macaan ee magaalada Caynaba ayaa waxay markii ugu horreysay ka hadleen dil dhowaan ka dhacay duleedka magaalada Caynaba oo uu ku dhintay marxuun Cabdiraxmaan Xirsi Xaaji Axmed, kaasi oo ay dileen ciidamada booliiska gobolka Saraar. Waxaanay wasiiradani tacsi tiiraanyada u direen ehladii qaraabadii uu ka geeriyooday marxuunkaasi, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Hawshii ayaamahan aynu wadnay, geeridii foosha xumeed ee dhacday, waxaan ka tacsiyadeynayaa ehliyadii, qaraabadii iyo guud ahaanba inteennii goobjoogga ahayd. Samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Ilaa hadda si wanaagsan bay inoogu socotaa, inooguna muxuu ahaa inooguna qabsootay intii hore. Inta dambena hawsheedii waa lagu jiraa sidaa intii sheegtay.
Midna waxaan jecelahay inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto. Gobolka waxaan u nimi shaqaaqa ka dhacday, dil aan qorshaysnayn oo si qadar rabbiya u dhacay, xaalad amni awgeed ayaan ku imi. Waxaan u sheegayaa bulsho weynteyda iyo qaranka Somalilandba inay Caynabi tahay nabad, wax dhibaatooho ka jira haba yaraatee aanay jirin. Hawshaasina ay dhammaatay, wixii hadhsanina ciddii loogu talagalay ay gacanta ku hayso, ayna socoto baadhitaankeedii. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa cuqaasha, odayaasha, waxgaradka deegaanka ee sida mugga iyo miisaanka leh hawshaa uga qayb qaatay. Waxaan tacsiyadaynayaa ehelka, qoyska iyo qaraabadii ay geeridu ku timi. Waxaan u mahad celinayaa buddhigayaasha marxuumka sidii wanaagsanayd ee ay odayada ula shaqeeyay.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, wararka Ariel TV, magaalada Caynaba, gobolka Saraar.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.